Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo fadhiyay Bali Cumar aaggiisa ama Baliciye ayaa xalay aaggaas ka kooraystay, iyaga oo si rasmiya isugu dayay in ay dhaqaajiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ciidamadan oo ka kooban dhowr guuto ayaa waxa ay si weyn ugu dhowaadeen aagga magaalada Caynaba, halkaas oo dhaqdhaqaaqu uu ku jihaysan yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka ay kaashanayaan ayaa isku dayay in aagagaas ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo mar walba muujinaya xaaladda iyo sida ay dhinacyadan culayska u saarayaan, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in si walba dhinacyadan ay ugu soo jeedaan qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan in ay u soo jeedaan ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale in loo soo jeesto qaabkii si rasmi ah Caynaba mar kale gacanta ciidanka xaq u dirirka SSC ay u soo geli lahayd. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ayaa waxa ay muujiyeen in aysan marnaba sinaba ugu dulqaadan karin Caynaba oo weli cadowgu ay joogaan. Aaggaas ayaa waxaa laga fadhiyaa dhowr jiho, iyadoo Guumays ilaa iyo Oog ciidamada xaq u dirirka SSC ay isku ballaariyeen. Waxay sidoo kale ciidamada xaq u dirirka SSC isku ballaariyeen oo dul fadhiyaan aaga kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo aagga Baliciye ilaa iyo inta u dhaxaysa aagga Caynaba, taasoo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ay yihiin kuwo si rasmi ah bannaanka u soo dhigaya una muujinaya howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha ay wajahayaan. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan sida ay dhinacyadan u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, xaaladaas oo ka dhigaysa inay u soo jeedaan sidii ay bannaanka u soo dhigi lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaana waxa ay yihiin kuwo muujinaya in aan indhaha laga qarsan karin wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba, iyadoo xaaladuhu ay mar walba yihiin kuwo marba mar ka dambeysa dhinacyada kusii adkaanaya. Naflacaariga SNM maleeshiyaadkii ay kaashanayeen waxa ay hubkii loo aruuriyey iyo taageeradii loo sameeyey la aadi waayeen dhanka SSC, sababtoo ah waxay og yihiin wiilasha qalasyada ah ee BKM-yada wata ee geed labka ah ee xaaladda adag gelinaya. Taas beddelkeed waxay u jihaysteen dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Sacad Yoonis in ay ku weeraraan. Ciidamadii naflacaariga SNM ay aruursanayeen ayaana muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada go'aanada, waajibaadka iyo howlaha kala duwan ee mar walba muujinaya in ay Sacad Yoonis dagaal kula jiraan. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayagoon kala harin oo xitaa wata gaadiidkii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa mar walba muujiyey sida xaaladuhu ay u yihiin kuwo isdaba joog ah, sidoo kalena ay u muujinayaan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa in ay meel marsanayaan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee mar walba u baahan in ay ka fekeraan ayaa waxaa ka mid ah in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo arrimaha mar walba saameynta ku leh. Dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM ayaa mar walba muujinaya bannaankana soo dhigaya in dhinacyadan xaaladdu ay ku adag tahay. Muuse Biixi iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saaxiibadiisa ah ayaa marba mar ka dambeysa xaaladdu ay uga sii daraysaa.
Iyada oo laga warqabo lana ogyahay in ay Garxajis markan dagaal usoo diyaargaroobeen, sidoo kalena ay rabaan in maadaama markii hore uu Muuse Biixi ka fakaday, markan ay ka dhex qabtaan gudaha madaxtooyada. General Ofure oo isna Turkiga ka soo laabanaya ayaa Muuse Biixi waxa uu awood walba, talo walba iyo tayo walbaba ku bixinayaa sidii uu uga hortegi lahaa soo laabashadiisa, taasoo muujinaysa sida uu General Ofwareen wadnaqabadka ugu noqday Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha gaarka ah ee isaga garab taagan. Arrimahan ayaana muujinaya in si walba naflacaariga siyaabo kala duwan ay saameyn ugu yeesheen xaaladahoodu dhinacyadan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana mar walba ka dhigayay in ay ku jiraan xilli aan indhaha laga qarsan karin iyo waqti u baahan inay ka fakeraan hadba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku yeelanaya. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa uu markan ka soo jeestay wax walba oo la xiriiray dagaalkii uu kula jiray deegaanada SSC. Wuxuu arkay in Habar Jeclo markan aysan dagaal u socon, ayna fahantay qorshihiisa ah in deegaanada Habar Jeclo uu xabadda geliyo, deegaanadiisana uu si nabadgelyo ah jifadiisa iyo ehelkiisa ugu noolaada. Waxaa sidoo kale u arkay in xitaa haddii uu xabadda gelin lahaa uu u muuqday ama u muuqdo ninkan inuu yahay mid aan indhaha laga qarsan karin dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay wajahayaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u fashilmay, u liitaa, xaaladuna ay ugu adag tahay, taas oo muujinaysa in lagu jiro waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli ah waqti ah mid si walba bannaanka usoo dhigaya sidii ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen qorshayaal, tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya xaaladahooda iyo sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee mar walba saameynta ku leh. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi waa uu arkayaa hadda nidaamkii uu hogaaminayay in uu meeshii ugu hooseysay taagan yahay, sagxaddana uu marayo, aysanna jirin wax dambe oo laga sii sugayo. Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha isaga la jaalka ah ayaana marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay ka dhigaysaa inay ku jiraan waqti aad u liita iyo xilli wadna qabad ku ah, iyadoo tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooduba ay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si rasmiya loo meelmarin lahaa qorshayaasha iyo arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo arrimahan ay kusii adkaanayaan. Warqabad TV la soco wararka muhiimka ee la xiriira naflacaariga iyo jabkooda ayaad la soconaysaa.